Soo dhawaada kheyr, waxaad daawan doontaan dagaal culus oo ka socda Jubbaland, ciidamada Jubbaland oo kobaha la dulmaray kooxa soo weeraray. Xagga dagaalkaas ka dhacay waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa dowladda Etoobiya oo si weyn u dhowrjibisay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ciyaar weyn, shax weyn u ciyaaray Axmed Madoobe ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo halis weyn wajahayo ama ka wajahaya labada maamul dhinacyada ka xigo, ayagoo sheegay inay isku wareysan doonaan meesha la yihahdo Yoocada. Maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland inay Yoocada isku wareysan doonaan, wax maamulka Waqooyi Bari leeran ay shaqeyn doonin. Dowladda Eritrea waxay keentay xadkeeda diyaarado casri ah, weliba xadkeeda way soo dhaaftay, gudaha dalka Etoobiya ayay rukub soo dhacday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa xaaladda meesha ay marayso. Barnaamij sheergaray meel fogaarsiiya. Horta waxaan ku hormaraynaa dagaal ayaa ka socdo Jubbaland, gaar ahaan duleedka meesha la yihahdo Buulo Xaaji. Dagaalkaasi kooxda Shabaab ayaa isku dayday inay maamulka markaasi Jubbaland halkaas ciidamada ku sugan iyo ciidamada Danab dowladda federaalka Soomaaliya dagaal toosa ay u galeen, waxayna bilaabeen sifeyn inay deegaanadaas ka sifeeyaan, kadib markii la sheegay in ciidamo tiro badan ay aagaasi soo galeen. Waxaa la sheegay duleedka Kismaayo oo dagaal ka dhacay maalmo ka hor oo kooxda Shabaab ay soo weerartay. Haddana kanna waxaa layidhi dowladda iyo ciidamada Jubbaland ayaa falcelin ka sameeyo, weerar toosa qaaday, kadibna deegaano hore la qabsaday. Ciidamada Jubbaland deegaano badan ayay la wareegeen, waxaana awood u siisay, maxaa laleeyahay, awoodda tababarka iyo waxaa la siiyey diyaar garowga la siiyo diyaariyey Axmedoobe ayaa awood u siisaa layidhi inay deegaano badan ka qabsadaan kooxda Shabaab. Ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliyana way barbar socdeen halkaas. Marka waxaa ka dhacday guul weyn, dagaalkiina si kooban ayuu hadda maru socdaa goosgoos ah, waxaana sheegeen inay qabsadeen deegaano badan oo hoostaga tuulada Buulaxaaji. Haddii aan arrintaasi ka gudubno, gobol Gado weli xisad kale ka taagan oo u dhexeysa Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca iyo ninka la yihahdo Axmedoobe iyo markaasi gurubkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay oo kala hadlay arrimaha Soomaaliya William Ruutaha dalka Kenya, Abiy Axmedka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha Midowga Africa, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf, iyo lagu sii diray Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti. Dhammaan wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, anaga haddaan nahay Soomaaliya raalli kama nihin faragelinta dowladaha dariska ay ku hayaan arrimaha Jubbaland." William Ruto wuxuu yidhi: "Annaga wax aan amniga ahayn oo naga dhexeeyo ma jiraan ninka la Jubbaland." Jubbaland wuxuu yidhi: "Iskaashiga amniga iyo sidaan Shabaab uga hortegi lahayn ayaa naga dhexeyso, laakiin xiriir kale iyo waxyaabo kale anaga dowladnimada Soomaaliya ku dulminayna ma jirto." Abiy Axmedna wuxuu yidhi: "Wax alla wixii faragelin ah ee dowladda Etoobiya ay ku hayso ma dhici doonto." Xasan wuxuu yidhi marka: "Soo dhawaada, aniga ha layga dambeeyo arrinta gobolka Gedo. Axmedoobena raalli kama nihin, dowladaha dariskana waa u sheegnay, guddoomiyaha Midooda Africana waa fadhiyaa, wadamada saddexdaas wadan oo darisnala ahna way fadhiyaan. Raalli kama nihin Axmedoobe inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland, isdoorashada isdoortana raalli kama nihin." Marka waa la taageeray maamulada, dad badanaa taageeray oo yidhi arrintaas waa isku raacnay. Laakiin William Ruto wuxuu yidhahda: "Annaga xiriirka naga dhexe anaga Jubbaland waa mid xuduudeed, waa mid amni, waa mid iskaashi, laakiin ma jirto wax kaloo naga dhexeeyay oo anagu aan ku saacidnay Axmedoobe. Babaad iyo diyaarada maana siinuu yidhi Axmedoobe, annaga waxaan ku taageernay maanta ma jiraan. Haddii la leeyahay yidhi ciidamada soo gudbay ee dalka Kenya usoo gudbayna hala dhibaateeyo oo hala ceeriyo, haddii laleeyahay, shalaba kuwa Soomaaliya lasoo ceeriyey garabna waan siinuu yidhi. Markay kasoo duseen xadka dhibaato maana geysan, waan soo dhaweynay, dowladda Soomaaliyana ku wareejinay. Haddana wuxuu yidhi kuwaan sidoo kale Jubbaland haddii tira nagu wareejiyo waa ku wareejinayna, laakiin xisad walboo dhacdo Kenya shaqo kuma lahan, faragelinna kuma hayso arrintaas. Marka waa laisku fahmay. Ugu dambeynta waxaa laisku afgartay in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo gobolka Gedo, laakiin Axmedoobe dhabarjabay arrintaas ku tahay. Axmedoobe marka hadda qalqaalo wuxuu ugu jiraa in Cabdirashiid Janan oo gacanta ku dhigo, si hoosena ula heshiiyo. Isbuuc ka badanaan wadahadalla socdaa, saraakiil oo Burhaanu Jula ka mid yahay ayaana arrintaas hoosta ku wado si loo soo afjaro colaadda u dhexeysa Cabdirashiid Janan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Haddii uu ku guuleystana waa arrin muhiim u ah ninka la yidhaha Axmedoobe oo markaasi ka caawin karto in gobolka Gedo ama Jubbaland guul weyn oo taariikhiya ay ka gaaraan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa xaaladda gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso iyo guusha la gaaray iyo cidda ku guuleysataba. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxaa la sheegay inuu khatar weyn wajahayo kadib markii labada maamul dhinacyada ka xigay ay wacad ku mareen in waxa la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari oosan jiri doonin ee dagaal ay ka xigaan. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa yidhahdo mid lala yaabo ayuu ka noqon doonaa Soomaaliya gudaheeda. Waxay yidhahdeen labada dhinacaan ka weeraraynaa, haddaan anagu weerarnana waxay dhahan waxaan tegi doonaa Yoocada, hadday nimankan soo weeraraan Ceergaaba ha yimaadaan. Waa Somaliland iyo Puntland oo saaxiibo ah oo isku shushubanaya oo maamulka Waqooyi Bari dartiisa isugu soo dhawaanaya. Arrintaas la yaab ayaa noqonaysaa. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa maqli jira. Shalay waxaa la dhahayaa harti ahay ay baashi socotay oo waxaa isku dhinac ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland isku dhinac ahaa. Hadda laakiin baashi way ka bedelantay arrintaasoo dhinaca kale u rogantay, oo hadda waxaa isku dhinaca laba maamul dhinacyada ka xigto, maamulka dhexda ku jiran waa la burburinaya. Arrintaas dhibaatay leedahay. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waxay yidhahdeen Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee beelaha Dhulbahante iyo nimanka la yihahdo Warsangeli fasax ayay u qabaan inay xuduudaha soo xiraan. Fasax Saciid Cabdullahi Deni ciidamada ugu tira badneed oo keenay Ceelbuh iyo Badhan iyo Dahar iyo ciidamada ugu tira badnaa ayuu keenay. Wuxuuna yidhi waxaan kusoo afjarayaa maamulka Waqooyi Bari. Qolo walba barnaamijkeeda u gooniye. Maamulka Waqooyi Barina waxay yidhahdeen war annaga Deni culeys ba naguma hayo, Deni dagaalkiisa kuleel uma aragno, keliya waxaan iska ilaalinayno waa Somaliland. Annaga Siciid Deni inuu dhibaato badan noo geysanayo ama inuu na weerarayo ama inuu dhul naga qabsanayo maba aaminsaninba. Waanana isnaqaano, isku dhalasho leenahay, dadka isnaqaano, ciidamadana isku dhex jiraan, weli isgaranayno. Marka culeyska ugu badan meesha aan saarayna iyo targetka waa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Somaliland, laakiin nimankan culeys naguma hayaan taagin. Si walba ahaataba Siciid Cabdullahi Deni amarkiisu wuxuu yahay in maamulka Waqooyi Bari la tirtiro oo gacanta Puntland qayb soo gasho, qaybna gacanta Somaliland soo gasho. Maxaa marka la isku hayaa? Labadan maamul maxay u diidan yihiin maamulkan dhexda kala socda? Waxay leeyihin dowladda Soomaaliya la socdaa, maamul dowladda la socdana ma doonayno. Haddii maamul xataa la sameynayo in anaga nagala codsado, anaga nala weyneeyo, naloo yeero, dowladda aan markaas anagu aan u raadi la raadino kadib, maxaa micno ah? Haddiiba dowladda kala raadi lahaydeen ictiraaf, haddaba aqoonsi way heleen, ictiraaf way heleen, maamulay noqdeen. Marka waxaa waaye ictiraaf dadka si kale u fahmi karaan oo waxay noqon karaan waddan la ictiraafa, laakiin aqoonsigaa laga wada. Aqoonsigu waa iska maamul, waana la aqoonsada maamulka Waqooyi Bari. Marka ciddii diidan maamulka Waqooyi Bari aqoonsigiisa dhibaatay ay wadaa, oo dhibaato waxay wadaa waa nimanka halganka soo galay ee dhibaatada soo maray ee 15-ka sano Somaliland dul saarneed, ee carruurtoodii haweenkooda kala cararayay, ee qaarkood kala lumay oo qaarkood dibadaha u baxsadeen oo maanta guul gaaray oo maamul noqday ayaa la diidan yahay. Dhulbahanta wuxuu waaye aniga Soomaalinimo naga dhexayso, nin Dhulbahanta miihi, nin maxaa la yihahda dadka meesha degan oo shaqashini miihi, nin Warsangeliye miihi, nin Majarteena miihi, nin Isaaqa miihi. Marka laakiin waxaan ujeedaa cadaaladda nimankaas in cadaalad darro lagu sameynayo oo maamulka Waqooyi Bari cadaalad weyn lagu sameynayo. Waxay tahay cadaalad weyn, cadaalad xumada lagu sameynayo waxay tahay war idinku waxba ma noqon kartaane, annagaa wax idin ahaanayne, annaga nagu dabafeela. Taasna waxyaaba adduunka ma ogola. Qolo walba inay wax Somaliland fiir ictiraaf raadinaysaa, nalama qasbi karay dheheen. Okay, nimankan go-aanka raadiyo ama Soomaalinimada raadinaya se u qasbaysa adiga? Waxyaabaha la diidan yahaba. Haddaad adigu diiday Soomaali weyn, nimankan Soomaali weyn ay ogol yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaalinima ka go-an mar walbana. Waxaa waaye cid kastoo tagto Soomaalida kusoo dhaweeyaan Laascaanood si sharaf le. Weliba dadaa propaganda faafiya Cali Daacun arkay meeshan garaadadu isma jecla, garaadadu isma arki karaan, garaadadu isku xanaaqsanaa arkaa, magaaladii xabad ka socota arkaa, maalmood dad dhimanaysa arkaa, Somaliland lacag ka qaata. Intaas odagaas 70 jirka wax ka qaylisiinaya shilimaad yaroo Somaliland ciro usoo dirto usoo dira waay. Markaas u aflagaadeynaya nimanka walaalihiisa oo maamulka wax ka samaystay. War waxaas qaab darro waay, dhaqan xumo waay. Shilimaad yaroo meel lagaa siiyo dadka dariska ama walaalaha ah laguma aflagaadeeyo. Haddaad rabto si kale u dhig, haddaad rabto maxaa lahaa iska dulmar oo si kale si guud uga hadal. Laakiin Laascaanood maanta aniga xataa haddaan tago si sharaf laa liisoo dhaweyna. Weligay waxba kama sheegin, weligay dulmigooda ma sheegin. Dadaa marka waxay umalayaan in anaga Dhulbahanta aan dan gooni ka lena ama inaan Dhulbahanta si kale u jecelna. Dhulbahante qadiyadda iyo go-aanka ay qaateen anaga ku taageerina iyo maxaa la yidhaha dhibaatadii culayska dulqaadan Somaliland ku Somaliland iyadoo diiday ictiraaf raadinaysa inay tirahdo nimanka ictiraaf il raadina xoog igu hoos jirayaan, sax ma aha. Marka nimankii fashiliyey Somaliland ee kabaha dhulka ugu jiiday waa maamulka Waqooyi Bari, waana soo dhaweynayna. Etoobiya haddaan tagno, nimankii Eritrea ahaa gudaha Etoobiya soo galeenba, cabsi weyna laga qabay, ayagaa rukub loo soo dhahabay Itoobiyaanka. Diyaaradihii dababaadka xaggaa la keenay gobolka Tigreega. Haddaba gobolka Tigreega keensadeen maxay noqon kartaa? Fashil weyn, cabsi weyn oo aan dhammaanin ayaa soo socota oo Abiy Axmed maamulkiisa dul hareyn doonto. Oo ninka Birhanu Jula aawa qaylinaya dhahaya ruuxantiga Nacsamara gudihiisaa loo soo galayba. Birhanu Jula gudaha dalka Etoobiya laga raadinayo iyo Abiy Axmed. Xaaladdu waa isbedeshay deg deg. Waa kana inta ka boodnaa, diyaaradaan sameynaa, nuclearaan sameyn rabnaa, intaa kana annaga Africa annaga ugu horeyna, baq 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 baq, libaaxyada Afrikaan nahay. Waxaas filimka waa laisla soo dhaafay. Niman yar oo dad badan aan ahayn, laakiin hadal badan aan lahayn oo howl badan leh ayaa soo baxay oo Eritrea la yidhaha. Waa hadalku ha yaraada, hawsha ha badnaata maqli jiray. Niman hadalkooda yar yahay, dagaalkooduna badan yahay yimid, waana Eritrea. Marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo Oromadiisa iyo habarta Caaisha la dhahay gaashaandhiga ee la yidhahdo Canfarta iyo waxaas qashinka o dhan hadda dagaala u yaallo, se iskaga celin lahayn ayagaa laga rabaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyay. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doon waxaan leenahay fi amaanillah.